Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa jalaato ama ice cream aan sameysanaynaa aada u macaan oo ka kooban saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah cambo iyo condensed milk iyo caanaha oo creamka ah oo laga sameeyo, maxaa dhaha, creamka laga sameysto, creamka oo keegaga iyo laga sameeyo iyo jalaatada iyo wax walba laga sameysto. Marka saddexdaas shay ayaa ka sameynaya. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Xilliga oo soonka iyo xilli kasteeto oo adi aa u baahan tahay jalaato, sidan saddexdan shay haddii aad haysato, wax badan intaa ka samaysato. Haddii uu frinjeer ku yaala, iska sameysan kartaa, iska gashan kartaa. Marka aa iska dhigane, intaa rabtaa ka isticmaali kartaa. Wax badan haddaad cuni karto, haddaa wax yar cuni karto, jooskaaga adaa iskale. Marka fridgekaaga iska gashane. Marka jalaatadaasa sameysanaynaa, soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo qaatay saddex xaba cambe ah, waan jarjarayaa, qolofta kasoo fiiqa, waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kabacdina waan shiidayaa. Makiinadaas soo qaatay, waxaan rabaa inaan shiido. Markaan shiido, wax yaar oo biyo ah, yacni makiinada salkeeda hoose aan wax yar biyo ah ku shubaya. Markaan ku shubo meesha cambaha, marka sidaasaan hadeertaan, maxaa la dhihi jira, ugu shubaya cambaha makiinada. Markaan ugu shubo, waxaan rabaa inaan shiido, kabacdina creamka aan xumbeysiiyo oon creamka garaaco, makiinada aan ku garaaco. Marka soo dhawaada. Waxyaar aan biyo salka ugu shubay. Marka biyo badan ma lagu shubaayo, ma la rabo inay biyo biyo noqoto ama biyo dhan lagumaba daro. Marka cambaha aan zaaid ina rasiin iiga noqdo ka baqay, laakiin haddaba xataa rasiin waaye. Marka sidaasuu u shiidmay. Waxaan rabaa inaan kareemka aan xumbeysiiyo, isagana aan gooni usoo garaaco. Cambaha hadda diyaar waaye. Waxaan sameynayaa cambaha isaga sidaasuu noqday, rasiin waaye. Marka waxaan soo qaatay 2 koob oo caano ah. Caanaha condensed milkiga waa, maxaa la dhihi jiray, caanaha creamka waaye. Caanaha kuwaas waa isticmaalayo, 2 bakeeriyaan ka isticmaalay. Marka baashaana mashiintaana kusoo garaacaya, asaga dhan waxaan kasoo dhigayaa cream. Aan isla socono marka, insha Allah.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo daacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab.
Hadda sidaasuu ku dhan yahay qaybta creamka. Waxaan ku darsanayaa oo kaleeta caanihii condensed milkigaan ku darayaa. Markaan ku daro hal hal waxaan ku darayaa oo gasac aan ku darayaa. Marka halkaas gasac markaan ku daro, si fiican ugu soo walaaqo, waxaan ku darsanayaa oo kaleete cambihii oo soo shiiday ayaan kor uga darayaa. Marka isla socono, insha Allah. Intaana si fiican isugu qasaya.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay bisha inuuna gaadhsiiyo. Waa bishii runtii barakada lahayd ee dadkao dhan ay wada sugayeen. Waa bishii naxariista, waa bishii towbadkeenka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamuleylka iyo taraawiix.
Haddana cambihii aan kusoo daray, asxaabteeda qaaliga, sidaasuu isaga dhanba rasiin u yahay. Cambaha ma la rabo wax biyaa in lagu daro. Marka wax yar haddii aad ka maarmi weyso oo makiinada salkeeda oo isdhahda ama dhaqaaqi weysaa ayaa wax yar, haddii cambaha jilicsan yahay uma baahno. Laakiin cambahaaga hadduu, cambahayga anigu bisil yahay, laakiin biseelkiisa waxaa la jiro cambo bisil oo waxaa jira ishaysto adag, jirmigiisa iyo hilibkiisu ishaysto. Marka kaas waa inaa biyo yar tif ku siiso si makiinada ay u dhaqaaqdo. Marka hadduu jilicsan yahay, laakiin caadi u dhaqaaqay, caadi kugu shiidmaya. Marka condensed milkiga wixii dhan waan kusoo daray. Haddana waxaa ii dhiman inaan ku daro faniilo. Faniiladaasaan ku darayaa, xoogaha waan badinaya faniilada, wax badanaan ku darayaa si ay caraf u siiso oo u macaanaato. Marka intaasaan hadda kusoo daray.
Markaa isla socono insha Allah. Saasa kusoo dhameeya isaga dhanba. Waxaan gelinayaa fridge-ka. Marka xilliga uu fridge-ka nooga soo baxa insha Allah, xilligaasaan isla arkeynaa. Baaquligaan ku gedisanaya. Markaan baaquli ku gediyo, fridge-kaan gelinaya insha Allah, waa isla arkeynaa siduu kusoo baxo.
Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey. Gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo? Ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fii thuluthi leyli alakhiir, fii thuluthi leyli alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, 4ta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah? Ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin fa astajiiba lah? Hal min saa'ilin fa uctiyah? Ilaa an yadluca alfajr.
Haddana waan kasoo bixiyey fridge-kaan kasoo bixiyey. Marka wuxuu ku jiray 6 saacadood camal uu ku jiray halkan, wax badan uu ku jiray. Marka waan soo bixiyey, sidaasuu noqday isaga dhan. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay waalashaas yararka oo macmacaankii loogu talagalay ice creamkii, wax kasta in lagu cuno macmacaanyada ayaan kusoo hoolayaa. Ice creamka asagoo saan le loo hoolaa, midka bacaha ku jiro oo sijilan hadduusan ahayn, midka kaleeto saan le loo hoolaa. Marka sidaas yaan hadda waalashaas ugu soo ridanaya. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaya, isla socon insha Allah.
Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan.
Sidaasaan kusoo dhameeyey serumkaas oo ka sameysan, maxaa la dhahaa, strawberryga ka sameysan yaan kor uga dadaadinayaa. Macaankiisa lagama sheekeyn kara. Soo tijaabiya, jalaato aada u macaan gurigaaga aa ku sameysan karta xilliga afurka. Aantaad maalinta sameysta, xilliga afurka aa iska cuni karta, isku qaboojin karto ayada iyo custardkaba. Soo dhawaada. Waxyaabihii oo soonkaan soo gelgelinaya yar yaraa usoo gelinaya. Markaa isla socona insha Allah. Soo dhawaada, channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayna asxaabteeda qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan.